Inii nasteen, waa inii nasteen akoomadii. Okay, good. Markii intaasoo dhan ay dhacda kadib, waxaa dhacday in runta la sheego, runta in la caddeeyo oo aan runta laga gaban. Okay, isug wax yar, waa ina soo celinaa, soo laabaynaa. Sug, xanfreesha aan dultagaa, xanfreesha.
Ku dayay inay dadka sadaqo u aruuriyaan inay yihiin tuugo. Waxaan, walaalayaal, xaqiiqsada caawa inay jirto shabaakad isku xiran oo dadka masaakiinta dhiiggooda jaqa oo dhaca. 30 percentagekan dhici jirnay, dad wixii macal madaxii calooshiba isku cunaya, waxba aan ka tegayn, oo saxanka bariiska markuu cadka ku jira ka qaato oo saxanka bariiskana cantoobsado, inta ka hartana bax ku shubanayo aa soo baxeen. Waa wax aan la malaysan karin, laakiin dad badan baa la dhacay, la badhacay. Caawa waxaan dhegaystay codka ayaan la guray oo dhahaya kaa nijaas oo dhahaya, waxa weeye, walaal, qofkii igu xumaay baa tahay, waan kaa harsan waaye oo cuqubaya madax xanuun baan ka qaada lacagtaadi, weligay saanoo kale iguma dhicin dhahaya. So weligay saanoo kale iguma dhicinna waxay ka macno tahay dadka kaloo dhici jiray kuma xanuunsan jirin waxoodii. Anigu waxaan ogaaday marka hore in halkaa tugunimo ka jirto. Waxaan haddaba
30 percentkan dhici jirnay, kuwa aniga iga daranaa soo baxay oon waxba ka tegayn. Ma iga haydi aniga dee macnaha kama hadlayo mogta, wax qiyaaliya runtaa inii sheegaya. Haddaba marka kaarta kale oo kalluumaysataa arrimaha qabiilka iyo Daaroodka iyo Hawiyaha dhexdiisa waxa ka jira waa geli doonaa, waa u soo socdaa, ha iga degdeginina. Shaashadda garaaca, 100,000 ku tuura shaashadda, noona share gareeya. Maanta waa kala warbogaynaa, waa kala warbogaynaa, ha iga degdeginina. Ninka odagaa oo daarcandhaha horta waxa weeye, aniga wuxuu igu dhibsaday oo dhallinyarada aaladan joogta aan targetka uga noqday waxa weeye waa runta aan ka hadlaya. Taa horta xaqiiqsada, ninka kaliyoo fahmi kara, wareegsintiisa yaqaana, waxyaalahu dadka ku dhacay yaqaana, wuxuu meeshan ku jooga yaqaana, uu u duuban yahaan ah aniga. Okay, shalay iyo daraad iyo tii ka horreyda wax dhuunqoysu ma dhicin, qof ooyeydaahu meesha ma imaan, barogaraamyadii waalidaha ma imaan. Halkaa ayadaa waxa weeye waa soo oodnay brograam kaleoo marka yar oo ragga odayaasha oo kaleetaa ka ag furto Daarood iyo wax isku darsanoo shaloonga shaloongaha, iyaguna maqaayad kala furtay. Wixii waa la isku fahmay, xaaladii waa la isku dhega, marka waa la isku dhegan yahay, qoorta la iskula jiraa. Ninkaan runtaa qarxaa u taagan yahay, waxba qarin ma. Aniga shirkadda dhan waa sheegaa, wax dambana aruurin maa. Aniga bisa iga tahay wixii horeeto igu tegay, aleha i cafiyo, halisakayda ayuu taagan yahay. Okay, halka dadka inkees hadday dhacdo, anigu anoo qabiil ka hadlayn, qolana ka hadlayn, qofna ka hadlayn, qof kastoo maskiina oo dhibaato sheeganaya markii lagu caawiyo, qol lagu soo saaro, inta programka markuu dhammaado qolka intaada ka digan waxaa tiraa 30 percentageka xaggaa la igu soo diraa, adaa iskale lacagta 30 percentageka. Halow, dadka Soomaaliyeed ta caloosha ka soo ridid ha iska bixin, xoolahooda meeclaha ku balalayn. 30 percentagekaaga qaado. Weedhe, 30 percentagekayga xaggay jirtaa dhe? Anig bal qof wax caawiya markaas aragtiin. War dadku waa shaqaysanayaan, qof la caawinaya walaalayaal ma jirto. Dadku waa shaqaysanayaan, waa aan wada shaqaysanno, adna tuugso, anna aan wax helo wey. Conditiona lagula jiraa qofka miskiinka, condition. Si fiican ma u ooyi kartaa? Ad maqle, haddaad si fiican u ooyi kartid waa qadayhayna, anna waa qadayna, adna waa qadaynaa. Alayle been lama sheego. Khaalid Mulla ragga lagama been sheego. Anu ninka raggaa libintiisana ma duugo, si kastoo aan isku hayno xeerka Soomaalinimada iyo xeerka raggaba nin yaqaanana. Weligay nin ragga aniga waxa weeye meel wareegsan qaldana uma istaagin. Ninkaa la yidhaha Khaalid Mulla proof cadow keenay, Bibleka uu ku celiyey 2dii milyan percentageka oo ka helay, publicou keenay, waana diray. Haa, ka fiirso, qof hoosta loola soo hadlay ee macnaha la yidhi, fiiri ii camir noo cadowgaan jibinayaa, qolka ha lagu soo saaray, hadhow 30 percentageka waa kuu diri, haye dheh, haddii kaleeto ku soo saari ma qof la condition noocaasa lala galay, cod laga duubay. Aniga ma rabo oo dad loo diray. Waxaa la rabaa wax proof ah oo bulshada la hor keeni karo oo dhan la yidhi Bible ha la keeno. Sadaqada anaa kow ka aw bixinaya, waxba yuu ka masayrin libaax qof masaakiin oo qolka Khaalid Mula saaran oo sadaqa aan u diray, Daaroodoo libaaxya u diray. You are liar, motherfucker. Waryaa, Daarood ma ahan miyaa ninka la yidhaahdo Daahirdiin? Annaga miyaad micnaha waxaa rabta naga dhaadhici kartaa? Daahirdiin Daarood maaha miya? Hal qof oo.
Oo xiirno cambaar leh hadduu xitaa yaa iska dhaaf Daahirdiini uu qolkaaga iga soo caayo, 80 80 majeerteenaan soo saaraa qolka oo macaa oyilkooda sita saan leeya ku socda, macaa xaafadahaaga laga dhaansanaa. Iska dhaaf qof kale, siilka abbaa wasaq maqnood iyo maqnood ku dhalay. Ma annaga khiyaali noo daari kartaa? Macnaha ciyaaladan yararkaa oo dhabadhabaha oo madaxa ka haysatid aan ugu qaladamay annaga. Wari annaga nama qaldi kartid. Kaanayo kaanugu dhalo dhashada ballaaran waa kaa horrayna annaga. Ha, waa kaa horrayna, adigaan kaa horrayna annagu. Nama siri kartid annaga. Dubays qaniis iyo qaniis ku dhalo nama siri kartid. Runtaan kuu sheegayna annaga. Moogta dadka adigu aa qiyaami kartid oo madaxa ka qabsan kartid, annagu kuma jiro. Dad madaxooda iyo maankooda xor uu yahaana waxaa lagaa fara xumaynayaa. Qolka Siciid laba nin anta la tagaa lagugu dhiiqaysanayaa. Kan Qaalid Mulla anta la tagaa lagugu dhiiqaysanaya. Kana anta la soo saara lagugu dhiiqaysanaya. Waay adoo 60 jira waxaa ka xishoo weyda, maanaa ka xishoonaya? Dhaqan aa xeeri weyda adigu, maanaa ka xishoonaya? 60 jira tolnimo adigu aa xeeri weyda, maanaa xeerinaya? Annaga maamooyinka aad qaldayso baasaboorradooda iyo lacagtooda aruursanaysaa nagu qaladaba. Maamooyin iska masaakiinoo kaarmeel dukaamo kulaho iska wareersan aha laxan loo daara moogtaa meesha ku xiran moogta lacagtoodii iyo la haystaayo. Waxay leeyihiin, idaacadda ma la shida? Aa waxa shaashadda garaacaya, waxa qulqul xadara sadaqada tiim sadaqo aad maqli aawo shimee u dambeeyday. Runta markaan u sheegnay oo la yidhi baasabooradiina gacanta lagu haysta, lacagtiina waa la haystaa, waa kala fakadeen, tartiibtooday kala dhuunteen yule. Waxaa kuu soo hartay ee reeraa saana qofaa reer laga saar xagga la aadi udho. War wax walba qof walba waa iska sheegi karaa. Fiiri, aniga gifter yaa waaya Hawiyaha, yaa weeye gifterka Hawiyada, Hawiyaha ah oo ninka la yidhaha ka horeeya propeller, gifterka Hawiyaha Afrax ka horeeya waa ninka ay garab taagan yihiin waa aniga. Maamooy dad yar yaroo mataqaanaa hadda inay caanbaxaan rabo sheer ood loo sameynaya GB aan ku dhex geeya aniga. Ninka la socdaan waa aniga. Ninka ay garabkiina taagan yihiin oo ay wax walba duldhigayaan waa aniga. Gabar iyo wiilba, Habar Gidir iyo Hawiye oo idil, ninka runta kuu sheegi karaan aniga. Waa lagu caayaa, waa lagu soo yeela. Aniga caay meexga iga gashaa? Habaar mooyaane, caay iyo habaar iyo Soomaalida wallaahi bilaahi tallaa waa dad faniya. Weliba reerkan aan ka dhashay saaka waxaan arkayay rag waaweyn oo reerka ah oo weliba ninkaa odagaa reer ahaan wixiga oo GB ka dhigo qol 12 qof daawanayso, life uga jira 12 qof aa daawanayso. Waa rag waaweyn oo dee la yaqaanay ahaayeen, noloshuu ka riday macnaha giftaree qaarkood ahaayeen. Anay xamanayaan xoogaa dhagahadal oo dhaqan dumara moogta hal dhagahadla. Ilaahi billah, Daahir waa dadaala. Garyaqaan waxaa garyaqaan TikTok ama dhex dawarsadadii sidii libaaxii u qadeeyaa. Garyaqaan shaqadiisa nolol maalmeedkayga tolkiisana si sharaf leh ay 9 milyan ugu dhufteen duhurkii. Subax iyo leyl maa usoo taagnaaha meesha habaraa lagu duuban tahay soo rida gasaca qolan saarana iga soo gaara waa wareey. No, I don't want to confuse tolkayga. Tolkayga waa u laandheeranayaa, magaca waxa weye waa dhowrayaa, shaqadaydaan aadayaa. Waktiga aan intaanan saacad ka dhiman tahay shaqadayda inta soo galo aan warbixin sii daynaa, tiifiyadu ay duubtaan oo caalamka aad. Maxaan ka dhex qabaa TikTok aniga? Ma Chineeskaan u shaqeeyaani? Maanta saasaa loo wareegaa sida maruuxadii habartii madax shub qabta waa lala joogaa, waa la qolka u shidaa maqle balaaya shid. Ma Chineeskaa mushaar siiya? Wakti badanaa oo energy badanaa, waa 60 jir baa cibaadaysto inkaaru kugu dhacday tahluuka caadiya waayaba. Habar madax shub qabta haddaad aragti waa la dhakoolaa, waa ku dhakoolaaba. Miss 2017 ay u bixiyeen ciyaalkiina naclaabiin ku yaal. War waxaa niyo nijaas waay magacay kula helayaan. 2017 ay ula dhawaadeen. Haye, 2017 maqla waa naxa, qolka waa ka baxa. Taas ma ogtahay horta? East in the building. Eastyow waa kuu soo socdaa, waa ku geli rabaa wax yaraan gadhawyahan iligtaan ku saari rabaa. Iska dulqaado walaalkeeyow, iska dulqaado, dulqaadka badi, yaa sonkor kugu dhici waaya. Ubos oo asaguna neefto ayaantan oo saaxiibkay Ubos oo neeftaa kusoo laabatay maalmahana layn qabow uu ku jiraa odagu, safara iyo waxaa isku diyaaraho ilahaay. Ilaahay ha ku soo aruuriyo. Inkastoo saa'id lagaaga dareemayo micnaha nimankii Abgaalahana waa jabeen. Ilaahay tulkay waxaa waaye Hawiye kale oo naf leh oo xitaa maanta war haddaan iska caaya iyagana hadda wax kaloo naf ku jirta maba jirtaba. Mursada waa dhaqaaqi lahaayeen, laakiin tabara reebayda waa rag dhiigla. Mursada tabara reebayda raggaas waa nimankii Abgaalaha in movementigoodii waa TikTok ma leh, shafqabow male, shafashafo male, dhuuqdhuuq male, xamaasad yar noo abuuri maayaan. Waxay ku soo aruureen qolka Ubos oo soy iyo mataqaanaa hebelaa yimid iyo hebel iyo hebelaa ishaysta falanqa dhal leh. Warnimayow saan wax ka dhab, wax bedela, wax bedela, wax la imaado oo buuq abuuro oo laba nin xitaa ha isgasho oo maqaayadaha fiiri wax un laba nin tulub haystiraa wax dalku bayne waxaan Maahan hagaa iskaga jijiifteen busta iska dhigatay TikTok. Warabgaanu sidaa wax ka bedelan alla iska weli waay. Maxay tahay arrin maahane? Ha, wasiirkeenna ha noolaado aad iyo aad. Waxaa kaloo la ii sheegay ninkii saaxiibkay ahaa oo qab shaxsada ahaa inuu ku soo laabtay hawada, hawada inuu ku soo laabtay. Wacda liigooni waa loo yaabaa. Qab shaxsade hadduu ateenada soo galo nadwoga waa loo yaabaa liigooni. Ilaahayba ma ogi liigooni suu xaalkiisa noqon doono. Okay, waxaan rabaa in niman la yidhaha Warsangeli iyo Majeerteen waa iskaga dhex qooshanta maalmahan. Horta canugaan la yidhaahdo, ninkaan la yidhaahdo Generaal Aarka Sanaag, nin shiid qaata maaha. Majeerteenkuna ni waa dad tahluukaa. Waxay rabaan generaalka inay buusaan, odaga ku shaqeeyaan, dhunqoys loo diro, la yidhahdo almajeerteeniya, war majeerteeniya inuu maanta o dhan dhaho xatreeyay rabaan. Nonsense waa diiday ninkaana. Wuxuu taagan yahay: aniga maqaayadaydan gooni u shidanaa, waxba ha igula dhuuqinina, shafqabow iyo niika ma rabo, iga dhammaada almajeerteeniya, caagadiina saliidda halkaa la taga. Nin Warsangeliyaan ahay, maaqirkaygaan ku kalsoonahay, sandaladaydan ku kalsoonahay, tartiibtayda jawi degan. Okay, kore adiga magaalada korkeeda meelaha oo bacaha laga dhisto, nin oo mataqaanaa oday ah oo dadkaas si fiican loogu diri jiray, nin ah saaka ee soo wacay oo xiriir fiican wax badan ii sheegay oo aan la yaabay waxyaala siraha oon la yaabay. War ninkaas odaga haddaad joogto bal soo qabso. Waryaa kii yaxbula ayaan ujeedaa ilayl buundo, ilayl buundo. Saaxiibkay waa ku salaamay saaxiibkay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ama laawi haddaad maqasheen, ama laawi waa saaxiibkay ilayl buundo, wallahi bilaahi ama laawi watuu hooyaday ka dhaansaday. War aniga hooyaday haddaysa aniga i dhali lahayn, nacasow nacaskiisu miyaad 14 milyan haabaleed adoo Nairobi isha biyo kaa da'aayaan? Haddaan aniga hooyaday dhali lahayn, haddaan aniga hooyo i dhali lahayn, fiiri waryaa, ma anaga ma 14 milyan heli lahayd haddaysa maamada hogadale aniga i dhali lahayn? Maxaa hooyaday ku cayday? Nin raga alla kaa dhigay, hooyaday maxaa kaa galabsatay? Ma annaga waxaa rabta naga sheegtid? Ma sida doonta noo dacaayadaysid? Ma waxaa rabta naga sheegtid? Maxaa hooyooyinka ka rabtaa? Nin iska dhig qofka miskiinka lacagtigaada ku madax martay waa waalataan maqlay. Guryahaas seexataad laada guryaha habeenkii waxaa la yidhi haba guriga haba hotel aad leedahay, hotelkaas waa ka shakiyey, ha layga raro. Waxaas lacag maaha, lacag ka badanana soo mari jirtay. Waxaas nalama dhaafinba asbuucii shafqadooda dhalinyarada uga kala dhignay. Marka hooyooyinka faraha ka qaadniyo, naagu naagu dhalay, nin raga iska dhig. Aniga waxaa doontana dhil, laakiin waalidkiina caayin. Midda kale, nin aad isla soo jabtay, isla soo ceeshtay, waalidkiisa laguma degdego si fudud oo simple ah. Waxbaan ku fahansiinayaa, dagaalku marba isteebow maraa, macnaha tubaraac iyo hoos ka sii iyo u dhiib iyo hooyo looguma degdego. Dhammaan dhalinyarada dhanna waa u sheegay inay ulbuudara si gooniyaan ugu sheegaano. Midda kale, hiidkaa ku gaarayaba no, hiidkaa ku gaaraya hadii lagu dhaho, macnaha adiga hadii lagu dhaho wax yar, macnaha dhuuntan kuu qooyey, maa ka xanaaqay? Anaa kuu qooyey dhuunta no, anaa ku qadaysiin.